Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa macalinka maadada Englishka, magacayguna waa Maxamuud Cali Shariif. Waxaan bilaabeynaa cashirkeenii labaad, cinwaankiisuna waa clothes. Cashirkan labaad oo cinwaankiisu clothes uu yahay, waxaan ku baranaynaa qayb ka mid ah magacyada dharka in English words waxa lagu dhaho. Sidoo kale waxaan cashirkeena labaad ku baran doonaa this, these, that, those, inagoo isticmaaleyno clothes sida aan ugu adeegsan lahayn. This, these, that, those, inagoo isticmaaleyno clothes sida aan ugu adeegsan lahayn. Sidoo kale waxaan cashirkan labaad ku baranaynaa or, very, and, inagoo isticmaaleyno clothes sida aan ugu adeegsan lahayn. Sidoo kale cashirkeenan labaad waxaa ku baranaynaa to be questions, yes or no questions, inagoo isticmaaleyno sida aan clothes ugu adeegsan lahayn. Sidoo kale waxaan kaloo ku baranaynaa cashirkan labaad not, possessive adjectives, colors and whose, inagoo kelmadahaas isticmaaleyno clothes sida aan ugu adeegsan lahayn ayuu cashirkeenan labaad ku saabsan yahay. Intaas aan uga soo gudubno faallaka bixinta cashirkeena labaad ama horudhaca cashirkeena labaad. Aan intaas uga soo gudubno, aan u imaano titleka cashirkeena oo ah clothes. Okay, cashirkeenan labaad horudhiciisa waxaan idinkugu soo sheegay in cashirkeenan uu ku saabsan yahay barashada magacyada dharka in English words waxa lagu dhaho. Haatanna waxaan u jeednaa magacyadii oo in English words ah uuna horyaalo image. Maxay ka dhigan tahay magacii oo English ah oo image horyaalo? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay magacan macnihiisu waa imageka horyaala, sidaas ayay ka dhigan tahay. Taasina waxay kaaga dhigan tahay in aad u baahato kelimadda fasirkeeda, sababtoo ah magacii iyo imagekii oo is ag yaala, it means imagekan magacan ayaa loola jeedaa. So wax badan uma baahan doontid in kelmadda macnaheeda aad ogaato, because waxaaba kuu fasiray imageka hor yaala. Aan isla socono. Okay, aan hore u soconno. Fiiri halkan, clothes. Clothes waa dharkii. Ereyga macnihiisa sawirka ka hor muuqda ayaa kuu caddeynaya. Dress. Dress waxaad dhihi kartaa dhar, waad dhihi kartaa cambuur, waad dhihi kartaa labisna waad dhihi kartaa. Okay, hat. Hat, sawirka fiiri, macnahana waa haysataa. Blouse. Blouse waa shaatiga haweenku ay xirtaan. Suit, kelmaddan macnaheeda suit miyaa laydin sheegayaa? Suit waa suitka aad taqiineen. Okay, ka soco. Ama waxaad dhihi kartaa suit isku joogna waa dhihi kartaa. Okay, laakiin waa suitka aad taqiineen. Ka soo soco. Skirt. Skirt waa goonadaas gaaban weeyaan. Coat. Coat ma ujeedaan? Waa kaasa coat, waa kaas, waa coat ama jaakad.
U imow halkan. Glove waa golofiskii gacmaha la gashanayay. Imageka ayaa idiin fasiraya sida aa aragtaan. Okay, aan hore u socono. Shirt waa shaati. Shirt. Shoe waa kabti. Tie garabaatigii. Boot kabihii bootka ahaa waa. Si fiican ula soco, sawirkana fiiri. Pants, pants surwaal. Sweater, sweater fanaanad dhaxameed weeyaan. Kelmaddan sweater ma dhihaysid, swe ma dhihaysid, sweater wita ma dhihaysid, we iswe swe s aa kasoo bilaabay markaa dhawaaqaysid. Sweater sidaasaa u dhawaaqaysaa. Aan u imaano qaybtan kale. Belt, belt waa suunkii. Pajamas, pajamas dharka hurdada waa. Si fiican u fiiri. Sock, sock sigisaantii. Button, button galuuskii. Glasses, glasses sawirkaa idiin fasiraayo, si fiican u fiiri. Pocket, pocket jeebkii weeyaan. Qaybtan kale u imow, fiiri halkan, dhegeyso. Ring, ring halkan imow, waa faraantigii, si fiican u fiiri. Halkan imow. Mirror, mirror muraayadii weeyaan. Bracelet, bracelet waa jijinta gacanta lagu xirto. Brush, brush waa brush. Af Soomaali kale inuu leeyahay ma u baahan tihiin in la idiin caddeeyo oo malaynayo, sawirka ayaa aad u caddeeyey. Qaybta ugu dambeysa fiiri halkan. Necklace, necklace waa jijinta, no, waa silsilad ama kuul qoorta lagu xirto. Necklace, not necklace, waa necklace. Necklace ha u aqrinin. Okay, necklace waa kuusha ama silsilada qoorta lagu xirto. Okay, comb, bidaas ma lagu dhawaaqayo, iska ilaali. Comb, M-ta ayuu dhawaaqaagu in uu ku ekaado la rabaa. Comb waa shanladaas. Watch, watch saacad wey, waa ujeedaan. Not watch ma, watch, watch. Okay, the sound a waa inaa u aqrisaa, not the sound o, not watch. It is a, the sound a, watch. Ka soco, halkan imow. Umbrella, umbrella waa dalladaas. Waxaan jeclahay qaybtan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. La soco qaybta xigta.